Team Enjoy waaye, heestaana ayagaa leh ha Emaji Wadani. Madurkeene noo imow, kala madurkeene noo imow, mana joojin doone noo imow, dadkarna kulli waadinkee. Team Enjoy waaye, wana idin watan kulligiin. Team Enjoy waaye, idinma jede idinaawe, halaguna soo yaaco, meeshaan baan ka shidaynaa. Ukaalaya, ukaalaya, sabooqdo ukaalaya oh. Team Enjoy waa kuwana kale, hana naga jeesan dadkadu kale, herka inagana waa sababtiine. Team Enjoy, subscribe-kana farxad ugu saar. KY kaas guys, KY kaas aragtaan, KY kaas, KY kaas idinkeena, KY kaas guys, KY kaas aragtaan, KY kaas, KY kaas idinkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walba aad joogtiin, waxaa idin leenahay waxaa idin tahay wanaagsan. Yes, of course, sanadkii 2022da uu dhammaaday. Insha Allah waxaanoo bilaaban doona sanadka 2023. Qof walba oo raja iyo riyo wanaagsan leh, Allah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaa inuu u sahlo. Kii enjoy rabo inuu enjoy galo, kii guur rabo inuu Ilaahay u sahlo, kii hanti rabo sidoo kale, kii xanuunsan inuu caafimaad Ilaahay siiyo, kii caruur ku haminayana inuu Ilaahay degdeg ku siiyo ayaan rajaynayaa insha Allah. Haddaba waxaan doonayaa maanta Team Enjoy oo wada dhan su-aalooyin inaan weydiiyo sanadkii hore nasoo dhaafay, waxyaalaha u qabsoomay, waxyaalaha uu hagaagay, rajooyinka iyo riyooyinka ay lahaayeen, farxad waxay la kulmeen iyo wixii muruga ay la kulmeen. Wuxuu ahaa sanadkooda ama sanadkaasi wuxuu u ahaa ayaan wareysan doonaa, iyo sanadka cusub soo socda riyooyinka iyo higsiga ay leeyihiin ayaan weydiin doonaa. Waan ku salaamay, Filsan Habi.
Waan kaa qaaday.
The one and only Filsan Habi, madax saraa tahay. Filsanay, waxaan ku weydiinayaa sanadka cusub ayaa soo geli raba insha Allah. Sanadkii haddana soo dhaafay maxaa kuu hagaagay, maxaa kuu qabsoomay, maxaa kuu qabsoomay, maxaa kugu farxad badnaayay, maxaa kugu muruud badnaayay, xasuus noocee ayuu ku leeyahay 2022?
Waxaa ii qabsoomay sanadkan inaan waddankan imaado. Ta labaad, wallahi wax iigu naxdin badnaa oo sanadkan soo maray ma jiro. Farxadna waxaa sanadkan dhexdiisa soo maray dhakhtarka marka habartay ka badbaaday qaliinka.
Maasha Allah. Okay, maxaa goals amal aa leedahay sanadka 2023da hadda lasoo food saaran? Hamiyaal oo khaasa adi aa leedahay iyo goals ma jiraan?
Haa, riyooyin badan baa jira, Ilaahay noo rumey insha Allah.
Insha Allah, waan ku rajaynayaa, Filsan.
Insha Allah.
Sidoo kale aad waa mahadsan tahay. Waa ku salaamay, Mr. Sayid.
Waa kaa qaadin, Joy Cali.
The legend of legends.
Okay, horta sanadkan 2022 oo haddana soo dhaafay waxaa ii qabsoomay micnaha horta the first way inaan waddankan imaado Malaysia. Tan ugu muruga badnaayna waxay tahay inaan dalkayga hooyo kasoo tago, sababtoo ah dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Wax ii qabsoomay horta waxaan dhahay Malaysiaan imaaday, soo maaha? Tan ugu muruga badnaayna dalkayga hooyaan kasoo tagay. Tan igu farxadda badnaayna waxay ahayd markaan walaalahayga kala maqneen muddo dhowr san ah aan isku imaanay. Wax igu farxad badnay waa intaas. Enjoy, qof walba goals uu leeyahay. Enjoy, wax walba qadartaa ka weyn, fahantay? Wixii ii qoranne Rabbiyaa og, laakiin aniga goals waa leeyahay, waana ii private. Enjoy Cali Xuseen, marka saasaan ku leeyahay, wax kale ay weydiinaysa maa jira.
Thank you, intaas leeyahay. Waa ku salaamay, gudoomiye Bacle.
Waa kaa qaaday, Master Enjoy, xabadda xabadeen. Horta wallahi, maasha Allah, tabaarak Allah, sanadka 2022 waa sanad aad iyo aad u wanaagsan oo ahaa. Si walba aad horta sanadkaniti sanad waxay ii ahayd shakhsi ahaanteeda haddaan iska hadlo, sanad aniga farxadda aniga aan samaysanayo, ayada ma isoo doonanin. Sanad waxaan dhihi karaa xoogeer waxay igu ahayd sanadkeyga ma ahayn aan isdhihi karaa 2022. Sidoo kaleete waxaa igu murugi badneeda wuxuu ahaa inta u dambeyso wax laga hadli kara ma ahayn. Waxay ahayd mid xoogo yar caabuq igeliyo, welibana aan ka fadhiisto wax walba oo hami aan u lahay. Waxaa la dhahay wax haddii aad ku dadaashid, aad gaari weysid, u naso, kadib gadaal usoo. Sanad walba wax waan hamiyaa, laakiin sanadkanid waxaan kasii haminoyaa marka hore horta keligeyga ah ya, tan labaad inaan kelinimo ka baxo.
Enjoy inaan naqatid ma.
Enjoy, because enjoy haweeney maalin zubniinimo kusoo kaxooya baraa bema sheegaa.
Diyaar.
Sariirta keliya jiifa. Tan labaadna waxa ay tahay in 2022 waxa aan rajeynayay 2023 inaan usoo laabto oo weliba Wixii hamigeyga uu ahaa mar kale inuu Ilaahay iisoo fududeeyo, idinkana aad iisoo duceysaan. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin, insha Allah.
Suuradii oo qof ah, enjoygii oo qof ah, waa ware waa iga khayrinaysa raamna khayr.
Horta dhammaantiin salaamu calaykum. Anigoo fursadan qaaliga laysiiya kaga faa'iidaysan, waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Ilaa sanadkan soo socda ha inooga dhigo sanad bashbash iyo barwaaqadiisa wato, qof walba wax niyadiisa ku jira ilaa uu rumeeyo. Su-aashaan haddaan usoo gudbo, laba qodob baan rabaa inaan kaga hadlo. Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii iigu farxadda badnayd noloshayda. Hal riyo oon lahaaba ii rumooday, inkastoona dee ay hiigsiga iyo hadafka uu sii socdo oo jaranjarada noloshu ay bilow ii ahayd. Waxaan helay silver play buttonkaygii. Insha Allah haddana waxaan sugi doonaa oo aan hayaankeeda ku jiraa si aan u heli lahaa gold. Gold baa la dhahaa, soo mahayn?
Ha, gold play button.
Ha, gold play buttonka, insha Allah 1 millionka haddii Ilaa idhaahdo. Taas ay igu farxadda badnayd. Tii igu naxinta badnaydna waxay ahayd markaan waayay gabadhan my classmatekeygii oo dhimatay, Allah u naxariisto. Sanadkan 23, insha Allah, kow in aan hayaankeyga nololeed sii wato oo aan helo gold play buttonka 1 millionka, insha Allah, iyo inaan hooyadii macaan la kulmo.
Waa ku rajeynaa sidoo kale. The one and only Capitana Maca in the house. Niyo Maca, waxaan ku weydiinaa, sanadka cusub waa soo dhow yahay, saacadooyin kadib waxaan rajeynaynaa inaan galno, insha Allah, soomaa? Marka sanadkan na soo dhaafay 2022-da, maxaa ku hagaagay? Maxaa kugu murug badnaayay? Maxaa kugu farxad badnaayay? Rajooyin aa laheyd kaa baaqday? Waxyaalaha kugu xasuusta badan aa ku xasuusatid 2022-da ma noo sheegi kartaa?
Horta alxamdulilah, horta enjoya, Ilaahay dhib baa naga haya marka koowaad. Wallahi horta hal wax ii hagaag ma jiro, ma fahanti? Waa weli macnaha sanadii hore iyo sanadkii 2022-da isku hal ay ahaayeen, inkastoo wax yar farxad iyo shaqooyin fiican inaan iska helay. So alxamdulilah, marka wax iga hagaag ma jiro, insha
Okay, sanadka 2023-da, okay, sanadka 2023-da maxaa rajeynaysaa? Higsiyooyin ama goals aad leedahay inaad yacni gaartid ma jiraan?
Horta maasha Allah, horta enjoy, jawaab aad u fiican ay weydiisay. Haddaan ka fikrayay. Insha Allah waxaan rajeynaya, enjoy, 2022 inay igu fiicnaad 2023-da, enjoy, insha Allah. Niyadeeda ku jirtay maanta anaan ka fikrayay, enjoy, ile waqti badan intaan joognaa, ma fahanti, enjoy?
Si fiican.
Khasab waa exchange inaan suubino. Waxa waaye inkastoo wax walba Ilaahay agtiisa xaggiisa uu ku qoran yahay, enjoy, Ilaahay meesha anaga macnaha xumaata ka macnaha neceb nooguma hayo, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka waxa waaye insha Allah waxaan rajeynaya, enjoy, isbedel fiican inaan suubiyo, insha Allah, enjoy.
Thank you so Enjoy.
Inaan wada guursano xataa, enjoy, saa inaan joogna 2023-da, enjoy.
Single-nimada ku duqooda miya?
Ah, maya, duqowne macnaha, enjoy, laakiin enjoy galna, enjoy.
Garag kaa soo baxay ma jirta?
Maxay soo baxay, enjoy?
Duqnimo kale waa.
War sac waryaa, enjoy, waryaa.